Halkan waxaan caawa oo ay bishu tahay 2da bisha December 2023 aan ku qabanaynaa press conference ku saabsan shir maanta ay xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Puntland ay ku wada yeesheen qasriga madaxtooyada, oo runtii lagaga wada hadlayey arrimaha siyaasadda Puntland iyo doorashooyinka inay kusoo wajahan ee 2024. Runtii wadahadal dheer iyo wadaxaajood waxaa laysku afgartay in la derdergeliyo barnaamijka democratizationka ee Puntland, oo runtii aan ognahay juhdiga iyo dadaalkii badnaa ee galay iyo ummaddii Puntland oo runtii aada uga qayb qaadatay. Waxaa kaloo laysku afgartay cid kasta oo tabasho qabta in gogol loo fidiyo, lala hadlo, la wada xaajoodo. Runtii waxaan iyadan la isla afgartay in aada loo soo dhaweeye bulshada badan ee Puntland, reer Puntland ee nawaaxiyada meelaha badan isaga yimi, iyo bulshada Soomaaliyeed ee runtii u timi inay arrimaha doorashooyinka ee Puntland wixii ay ka fududeyn karaan kan fududeeyo, in lasoo dhaweeyo, laga wada xaajoodo wax kasta oo maaragtay caqabad ah oo jira oo doorashada ku gadaaman, si loo helo doorasho xasiloon oo wada ogol ah oo si amniyan oo ku dhacda. Waxaan kaleeto halkan runtii aan caawa baaq uga direynaa bulshada reer Puntland in ay amnigooda iyo xasiloonidooda qof walbaaba mas-uuliyad baa ka saaran. Qof kastaaba inuu isweydiiyo wixii uu dalkiisa u qabanayo intuusan isweydiin waxa dalka isaga uu qabanayo. Marka inaynu amniga iyo xasiloonida aynu dhammaanteen ka wada qayb qaadano, qof kastaabana mas-uuliyadda dhankiisa uu ka adkeeyo, si aynu u helno doorasho si nabada iyo xasilooni inuu ku dhacda. Cid kastoo cabasho qabtana lala fadhiisto, lana wada xaajoodo, aan wada hadalno, waan heshiino. Waxaan aaminsannahay reer Puntland iyo dadka walaalahooda u yimi oo deegaanada kale ka yimi in haddii la wada fadhiisto talaa wax ku oola la gaarin karo. Insha Allah waanaynu gaarin doonaa.